Kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socota hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Xuseen Cali Geesay.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay madax ka socota hay-adda IOM, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka hay-adda iyo la shaqeynta maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa aada looga dooday qorshaha horumarinta ee ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajira uga hadlay mas-uuliyiinta ka socota hay-adda IOM iyo kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Fiqi.
To see the work of IOM and to see the excellent support from the government here. I would like to thank you very much. And although it's my first time here, it won't be my last. I will be here again. Thank you.
Runtii meelo badan uu maamulka soo marsiiyey degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, dadka shaqada ku lahaa iyo hay-adda qaxootiga, intuba waxay soo arkeen meelihii barakacayaasha iyo meelahay wax ka qabanayeen degmadan Baydhabo. Gabagabadiina waxay kulan la yeeshteen golihii wasiirada, gaar ahaan wasiirada sida gaarka oola shaqeeyaan. Runtiina fikrado badan baa la isku dhaaftay. IOM-na inay wax badan tarto maamulka Koonfur Galbeed ayaa isla qirnay, waxayna ballan naga qaaday hawsha hadda ay noo hayso afar jibaarkeeda inay micnaha kusoo kordhin doonto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayuu ahaa shirka miro dhal. Iyada iyo inta ka hooseyso shaqaalo la shaqaysaba waxaan leenahay aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa dadaalkiina. Qaxootiga gacantaad naga siisaan, dhaqancelinta gacantaad naga siisaan, muxuu ahaa, jidadka gacantaad naga siisaan iyo dhismooyinka xafiisyada qaarkood ee wasaaradaha, ceelasha aad u qodeen ummadda, intuba waa waxqabadka iyo dadka la soo celiya, laga soo celiya dibadaha, gacanta ay geeyaan iyo siday u dejiyaan. Iyada iyo hay-adaha la shaqeeya ee dowladda ka tirsan iyo kuwa aan dowliga ahaynba waa u mahadcelinaa ayaan.
Kulankan oo qaatay muddo saacado ah ayaa waxaa si qoto dheer ah loo falanqeeyay mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Xuseen Cali Geesay, RTN, Baydhabo.